الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan madaxda dowladda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, madaxa ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayarka iyo bulshaweynta reer Awdal, mudane iyo marwooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo, fursadna u helo inaan halkan maanta uga daahfuro xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, oo aan halkana ka hambalyeeyo guddida iyadoo isxilqaantay, ku heshiisay, ee isdooratay ee ismagacowday ayaan hambalyeynaya. Ujeedooyinka waa la sheegay rugta ganacsigu ay qabato, waxna waa la sheegay, waxna waa ku dari doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ay isku xidhno ganacsatada gobolka iyo ganacsatada waddanka guud ahaan Somaliland oo dhan. Iyo runtii qodobka ugu muhiimsan ee inay caddaata ah, rugta ganacsigu maaha meel macaash laga sameeyo, meel mushahar laga qaatana maaha. Marka laga bilaabo xogeyaha iyo shaqaalaha xafiiska ayaa mushahara, intaana waxaa laga rabaa inay daboosho ganacsatada gobolka Awdal ee cashuurta bixisa. Anigu dowladda waanu muxuu ahaa ischallenge garaynaa, dowladdu waynu xor baynu ka nahay. Ganacsatadu waa in ay iyo dowladdu dhaqaale iskaba helaan xafiis ahaan, laakiin waxay wada shaqayn guud iyo isku xidhka dalka ayay ka wada shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in gobolka Awdal ganacsatadeedu ku filaato xafiiskooda oo ay halkaa muxuu ahaa qaabisho waxyaabaha muxuu ahaa. Waxaa kaloo muhiima laysamada ganacsiga, hadduu yahay import, hadduu yahay export and import, iyo hadduu yahay warshadeynba, xafiiska gobolka Awdal baa bixinaya. Wixii aan hore isu register garayn ee aan xafiiska weyne guud Hargeysa iska register garayn, halkana iska register garayn hadda laga bilaabo. Dabeedna liisanka lacagta laga qaado oo shan muxuu ahaa tacriifad go-an oo tacriifadooda halkan ku keeni doono ayay ku shaqaynayaan. Tacriifadaasay qaadaan baana noqonaysa dhaqaalaha xafiiska. Ujeedooyinka runtii xafiiska uu ka shaqayn doono waxaa ugu muhiimsan in dowladda shuruucda ka soo baxda ee saamaysa ganacsiga, ee wareegtooyinka dowladda ka soo baxa, iyo in loo qaybiyo gobollada. Halkana markay soo gaadho, guddida rugta ganacsiga ayaa ka mas-uula faahfaahinteeda iyo sharaxaadeeda wixii ganacsatada looga baahanya. Ganacsatadu waa lafdhabarta waddanka dhaqaalihiisa. Dakhliga dowladda soo gala 90% in ka badan waa cashuurta ganacsatada laga qaado. Ganacsatada cashuurta way bixisaa, markaasa layna canaanayo dee kordhiya baa la yidhahdaa, waa kordhiya. Rugta ganacsigu waxay kaloo mas-uul ka tahay qabanqaabinta carwooyinka gudaha iyo ka qaybgalka carwooyinka dibadda internationalka ah ee laynagu soo casuumo. Rugta ganacsiga markaa halka ka dirta ganacsatada ka qaybgalaysa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima oo ay rugta ganacsigu qabataa, had iyo goor ganacsigeedu wuu ka horumarsanaa xukuumadda shuruucdeedii la soo saaray, dowladdu soo saartay, ganacsigaa ka horreeyey oo ka dheereeyey. Markaa waa tan yidhaahda gaariga iyo faraska iyaba horeeya. Imanka intii hore gaarigaa horreeyey oo innagaa ka horreeyay dowladda, laakiin dowladda hadda shuruucdii iyo baarlamaanka ay ansixintiisii keeneen. Marka waxaa loo baahan yahay in ganacsiga loo ilaaliyo xafiiskiisa calaamadiisa gaarka ah, waayo ganacsiga imika horu maray, ninka magaciisa ula baxo iyo calaamadiisa trademarkee uu leeyahay, rugta ganacsiga uga mas-uula inuu u ilaaliyo, oo qofka markaa la baxa ee magaca la baxa ee isagu boorkiisa ku samaysta inaan qof kale kala bixin, oo markaa magaciisa loo ilaaliyo. Iyadana rugta ganacsiga waa shaqooyinkeeda ay qabanayso. Runtii waa gobolkii labaad marka laga, waxaa ka horreeyay Togdheer ee samaysta rug ganacsi xafiiskiisa iyo maamulkiisa, oo isna imika ay isu doorteen ku qurux badan tahay in loo magacaabo aan ahayn. Waxaa soo socda iyaguna Berbera iyo Laascaanood oo haddeerto insha Allah aan waqti dhow rajeynayno in laga furo xafiisaha soo kale. Waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa isku xidhka ganacsiga iyo ganacsatada guud. Waxaan kaloo ku boorin lahaa Sidii imika caaqilku uu sheegay, in la kala saaro magaalada iyo ganacsiga oo hadhowto way fidaysaa magaaladu, in warshadaha iyo wasiirka ka hadli doono ay ka baxsanaadaan magaalada caafimaad ahaan iyo dhul ahaan ay ka baxsanaadaan magaalada. Aad iyo aad baan u hambalinaya guddida. Waa wada shaqayn doonaa, shirar gaara baanu geli doonaa, wixii aqoon iyo documents aanu haynana waanu ku wareejin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.